Saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qawman wahum lahu kaarihuun buu nebigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haystoo salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynayaa. Dee salaad qura, hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ka ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Sidaa ogeed buu nebigu yidhi: wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun. Gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysanyayana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raalligeliso. Ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala iska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayay? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billaahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale, in Ilaahay dembigoo dhaafo. Waxaa xadiidkii sheegayay saxiixaynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la idhaha andira haadayni xataa yastalixa. Labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilaahay yidhahda intay ka heshiinayaan.